Itoobiya Doolow shaqaaqay ka samaysay iyadoo madaxda Soomaaliya ugu sarreysay ay joogtay waddankeeda martuu tahay. Waxay laysay askar, xaruntii nabadsuguday burburisay, way duqaysay, rasaas bay kala daashay, waxyaab laha ka dhacay. Madaxweynihii waddanka Soomaaliyana wuxuu marti ku ahaa Addis Ababa. Waxaad moodaa in asaga la eeganayeen. Dadku waxay isku dayeen shacabka inay mudaharaadaan, ay ciidamada Itoobiya nala jooga ku mudaharaadaan, laanna ayagu ma kala garanayaan askari Itoobiya waa askari Itoobiya qabaan. Waxaa ku xigtay maanta, kii horena waqti dheer kama soo wareegin, maanta saraakiil baa timi Doolow Soomaaliya, dadkay kula hadleen meeshaas, odayaashay u yeereen, amarayna bixiyeen ku aadeen ciidamada dowladda oo xerada UK degan iyo madaxda dowladdu halkaas joogta, khaasatan wasiir Cabdirashiid. Waqti bay qabteen 3 beri ah. Meeshay waqtiga ku qaban hayaan oo joogaan waa Doolow Soomaaliya. Meesha ay leeyihiin ha laga baxaana waa Buulaxawo, waddan Itoobiya maaha.